Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Daawud, waxaana ka mid ahay maamulka Innovate Venture. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha aad baad u mahadsantihiin si aad usoo ajiibteen. Halkan waxaynu ku daahfuranaynaa barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo maanta aanu launch garayno ama aanu daahfurayno. Shirkadda Telesom waxay ka mid tahay partnerska ama shirkadaha nagala shaqeeya barnaamijka Innovate Venture.
Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan wada ogsoonnahay, barnaamijkan wuxuu soo maray marxalado dheer oo ka soo bilaabmaysa 2016-kii iyo maantuna joogno 2019-kii. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu muhiimsan ee shirkadda Telesom ay ka qayb qaadato ama ay ka mid tahay. Sababta aan ku dooranno waxa weeye, sidaynu wada ogsoonnahay, waddan marka laga hadlaayo, ama dhaqaalihiisu ha horumaro ama mid soo koraya ha noqdo, waxaa saameyn ku leh dhaqaalahaas inuu horumaro amba aanu horumarin dhowr waxyaalood. Midda koowaad waxa weeye ganacsiga waddankaasi inuu ganacsi jiro. Ganacsigaas wuxuu abuuraa income-ka amba dhaqaalaha dadkaas inuu kobco. Midda labaad wuxuu abuuraa waxa loo yaqaan employment, waxa la yidhaha inuu dhaco. Haddaba waxa base u ah in income yimaado amba shaqa abuur yimaado waxa loo yaqaano heerka wax soo saarka waddankaas, heerka ganacsiga waddankaas. Saa daraaddeed saddex arrimood baa lagu qiyaasaa amba lagu cabiraa marka laga hadlayo wax soo saar waddan uu ka iman karo shaqa abuur. Qodobka ugu horreeya waxa weye dadkaasi intay leeyihiin aqoontii amba skillkii ay wax lagu soo saari lahaa waddankaasi looga baahnaa. Qodobka labaad waxa weeye willingness-ka, commitmentka, ka go'naanshaha saacadaha shaqo ha noqoto, shaqada qabashadeeda ha noqoto, inay bulshadaasi intuu heerkeeda gaadhsiin yahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye natural resourceka waddankaasi leeyahay, xaddiga waddan kastaaba intuu ka leeyahay ama natural resourcekiisa uu ku isticmaali karo, uu la soo bixi karo, amba uu leeyahay aqoontii uu natural resourcekiisa ku isticmaali lahaa, amba uu leeyahay doonistii iyo ka go'naashihii uu kaga shaqayn lahaa, ayuunbaa shaqo waddana lagu abuuri karaa. Haddaba qodobka ugu muhiimsan waxa weeye investmentka. Investment markaynu ka hadlayno, waynu naqaanaa shuruuduhu leeyahay, siduu ku yimaado, dowladuhu intay ay ku shuruudood ay ku xidhan investment dhaco. Waynu ognaho foreign direct investment marka laga hadlayo shuruudo badan ba ayaa daba yaalla. Investmentkuna waa ka abuura employmentka. Saa daraaddeed shirkadda iyadoo ka duuleysa in dadkeenu maanta u baahan yahay helaan domestic investment ama investment gudaha ah oo aan weliba lahayn, sidaynu ogsoonnahay, return inuu cidda lagu maalgelinayo ama profit laga doono amba laga doono inuu soo celiyo amaah, waxay ku dhiiratay inay ka mid noqoto barnaamijka. Sababtoo ah dee cidda la target garaynayo waddanka usoo kici kartaa maanta waxaa in la abuuro business cusub oo muddo sii jiri kara, shaqayn kara, shaqo abuur keeni kara, waddankana baahidiisa ka saari kara. Weliba sectorkan inta badan aanu ku jirno ee technology-ga waa halka midaysa waddamada horumaray iyo waddamada dhaqaalahooda hooseeyo loo baahan yahay fikir investment helen la helo. Fikirkaa haddaynu helno technolojiyeed, dee si sahlan baynu amba dayax gacmeed ku samayn karnaa, amba aynu teknolojiyadda caalamka magaceena ku gaari karaa. Oo waxaynu naqaanaa Facebook oo kale markaynu ka hadlayno, the graduate student ba ayaa create gareeyay. Maantana waddanka waxaynu naqaanaa siduu caalamku u saameeyey, hantida uu leeyahay iyo sida loo adeegsado ee loo isticmaalo. Saa daraaddeed shirkaddu kuma koobno kale barnaamijkaas ee sidoo kale iyadoo u faa'iideynaysa bulshada waxay abuurtay serviceyo shaqo abuur bulshada u dhalin kara, kuwaasoo ka mid ah shaqada aasaasiga ay qabato, sida adeegga loo yaqaano Ambassador, oo qof kasta oo ka mid ah bulshada reer Somaliland amba bulshada isticmaasha coverageka ee Telesom isgaarsiineed ay leedahay wuxuu iska diiwaangelin karaa adeegga. Waxaanu adeeg kasta oo talo shirkaddu leedahay uu ka iibin karaa ama uu kaga ganacsan karaa bulshada inteeda kale.
Waxaan u helayaa commission oo dhigmo sidii businessku leeyahay kale, faa'iidada ka soo gelaysa oo kale ah, inuu daily, bil leh, maalin leh, intaba ku heli karo. Waxay ku xidhan tuun isticmaalkiisa iyo in adeegyada wixii uu iibin kara, market garan karo, uu market garayo. Waxaan filayaa barnaamijkan waa barnaamij mudan, annaguna aada noogu muhiim ah, mar walba aanu ka qayb qaadano si bulshadeenna ay uga soo dhex baxaan ganacsi la isku halleyn karo, directionkaynu leenahay amba jihada dhaqaaleynu leenahayna aynu u adeegsan karno sidaynu yoolkeenna horumarineed u xaqiijino. Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad danayntaad danaynaysaan barnaamijkan iyo siday usoo diyaariyeen shirkadeennan ama hay'addeena Innovate Venture, oo mar walba u taagan inaynu helno amba inaga baahideena yara inaga baahida ganacsi aynu u baahan nahay ay ka qayb qaadato. Waxaana leeyahay Innovate Venture waad ku mahadsantihiin, annaguna mar walba idin garab taagannahay. Idinkana ka faa'iidaystayaasha waxaan leenahay barnaamijyadii hore dad badan baa ka faa'iidaystay, 50 ganacsi in gaadhaysa ayaa maantaba shaqeeya. Horena dadka soo apply gareeyey, kuwaa ka faa'iidaystay 50-ka ganacsi ku guulaystay, ma aha keliya ta investmentkii, laakiin dad kumaankun ganacsi, fikrado ganacsi haya ayaa aqoon helay, la training gareeyey, maanta la capacity ay kaga fikiri karaan ganacsiyo kale, isla markaan kuwoodii ay sii jirana ay ku horumarin karaan. Marka waxaan leeyahay kana sidii ku horeba aynu uga wada shaqeynay, diyaar baan warba u nahay. Idinkuna waxaan idinka rajay inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.